Tahay dadka u fikira qaab ka baxsan sida dad kale ay u fikiraan, aalaa waxaa lagu tilmaamaa kuwo hal abuur leh oo curin kara waxyaabo cusub, sidoo kalena ku faraxsan tayada noloshooda iyo shaqadooda. Waa arrin fudud oo badqab leh in sida caadiga ah loo fikiro, balse hogaamiyaasha waxay jecel yihiin in ay sare u sii kacaan halkii ay meeshooda joogi lahaayeen oo dadka kale ay ku dayan lahaayeen. Sidee ku noqon kartaa, maxaana kaa dhigi karo inaad noqoto qof han sare leh, fikirkiisana uu ka sarreeyo dadka caadiga ah? Dadka sida sare u fikira oo caqliga badan waxaa lagu gartaa in ay ka duwan yihiin dadka kale siday u fikiraan, aragtiyadooda ay u yihiin kuwa gaar ah oo xal iyo wanaagba wato, sidoo kalena iska ilaaliyo halista. Waxaa suurtagal ah in dadka noocaas ah aad ku aragtay shirar ama xarumaha shaqada. Waa kuwo naftooda ku dhiirigeliya in mar kasta ay aragtida ugu wanaagsan la yimaadaan. In si wanaagsan aad u fikirto waxay micnaheedu tahay waxaad aaminsan tahay iyo sida aad u aragto. Waa sida aad uga jawaabto su'aalaha iyo qaabka aad u fahanto su'aalaha lagu weydiiyo. Dadka noocaan ah waxay jecel yihiin in ay halista si toosa u wajahaan, iyagoo niyadda ku hayo xalka caqabad kasta oo ka hor imaanaysa, waxayna xaqiijiyaan in guushooda ay gaaraan. Fashilkana waxay ka bartaan casharo badan. Marka ay kugu adkaato in aad la timaado fikirro cusub, waxay u muuqanaysaa inaad u baahan tahay isbeddel yar ama aqoon kororsi kooban. Sidoo kale waxaa jiro tabo aad samayn karto sida aad ku noqon karto qof caqli badan si tayo lena u fikiro. 1, isweydii waxa aad samayn karto. Aragtiyada aad leedahay fududee oo kala dhigdhig. 3, isweydii haddii wax cusub aad bilaabayso maxaad samayn lahayd. 4, isweydii sababta waxaas aad u samaynayso. 5, ka shaqaysii murqaha maskaxdaada si ay u ballaarato. 6, casharo dheeraad ah qaado, aqoontaadana kordhi. 7, wax qoristaada badi, akhrinta buugaagtana ha ka reebin. 8, waxa aad niyadda ku hayso si muuqaal leh isku tusii. 9, qariidad u samee maskaxdaada. 10, markii ay kugu adkaato inaad si maldahan aad u fikirto, waxaad aadaa lugo baxsi ama socod gaaban. Waa hubaal haddii 10kaas arrimood aad samayso in maskaxdaada ama fikirkaada uu isbedelayo, aragtiyo badan oo aad leedahayna ay isbedeli doonaan, horumar badan noloshaada aad ka samayn doonto. Waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iiday. Kusoo biir channelkan si aad aga barato casharo badan oo nolosha ku saabsan.